Maamulka dekadda Berbera ayaa maanta shiixnadii ugu horreysay ee konteenaro badeecado kala duwan ay ku jiraan oo tiradoodu dhan tahay 400 oo konteenar dhigay dekadda cusub ee dhowaan dhismaheedu dhammaaday. Munaasabadda furitaanka dekadda cusub ee konteenariska ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka dekadda iyo mas'uuliyiin ka socda wasaaradda maaliyadda, badhasaabka gobolka Saaxil, agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga, wasiir ku-xigeenka amniga qaranka, injineero iyo howlwadeenno iyagu ka qayb qaatay dhismaha dekadda cusub ee Berbera Port Container Yard. Ugu horreyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay maariyaha guud ee dekadda Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, maariya ku-xigeenka dekadda Berbera Cumar Abubakar Jaamac, maamulaha kastamka Berbera Maxamed Cabdi Gurxan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Muddo gaaban baa shaqadan la qabtay, kharashkii wixii doonaa ku baxan, laakiin waxaa xusitaan mudan shaqaale weynaha dekedda noocay doonaan ha ahaadaan. Ragga qabtay shaqada intan leeg baaxaddeeda bilaashka ku qabtay waa iyaka xooggooda ku qabtay. Waxa ay markhaati ka tahay in dadka reer Somaliland marka xoog la yidhaahdo ay waxay doonaan qabsan karayaan, waxay doonaan inay qabsan karayaan. Waxaan idinla socodsiinayaa iminka halkan inta mitir square halkan aanu badeecadda dhignay waxa weeyaan ee dhammaatay waxa weeyaan waa 20 kilometer square. 20-kaa kun waxay noqon doonaan 100 kilometer square insha Allahu tacaala. Waxaanu rajaynaynaa June haddii Alla yidhaahdo, Ilaahay baa Ilaahay waxba lama lehe, insha Allahu tacaala June in 100-ka kilometer square ay dhammaan doonaan.
Dekedan waxaa jirtay qayb aanu anagu deked ahaan iskaa wuxuu qabso, qayb baana ay deked shaqaalaha dekeddu ka caawinayeen. Shaqaalihii dekedda ee qaybta iskaa wuxuu qabsada ku shaqaynayay ayaan doonayaa halkan inaan uga mahadnaqo oo ay naadiyaanu samaynay, abaalmarina waanu siin doonaa.
Maanta waxaa noo farxada haddaanu nahay wasaaraddii maaliyadda, gaar ahaan kastamka Berbera, in aanu hellay barxad aad u ballaadhan oo baryahanba aanu gacan wadaag iyo yacni aanu si dhow ula soconnay ballaadhinteeda iyo socodsiinteeda, oo aanu aad ugu mahadnaqayno maareeyaha iyo tiimkiisa kala duwan oo runtii muddo aad u kooban oo aan loo qaadan karin ku dhammaystiray barxadda intaa leeg.
Dekeddan waa taa maanta lagu shaqaynayo. Waxaa la bilaabay 1-dii bishii 11aad. 2000 oo konteenar oo isa saaro haddii laga dhigana noqonaysa 6000 ayay noo qaadaysaa. Alxamdulilah, way dhammaatay. Waa taa maanta lagu shaqaynayo. Hawshaana waxa aanu uga mahadnaqaynaa shaqaalaha dekedda, maareeyaha dekedda oo hawshaa hogaaminayay, ku dhiiraday hawsha dekedda intaa leeg ee ay Maraykanka iyo Ruushka ay dhisaayeen.
Ayaguna munaasabadda furitaanka dekadda cusub ee konteenariska ka hadlay badhasaabka gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar, wasiir ku-xigeenka amniga qaranka Somaliland Cali Maxamed Cilmi, kuwaasoo dhammaantood soo dhoweeyey kuna hambeliyeeyey maamulka dekadda shaqadan fiican ay ku dhiiradeen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan u arkaa waa halkuu maariyuu sheegaya in nin kasta oo contractor la siiyo, waayo ayaami hore waxaa laga yaabaa inaan lahaa wareedha mu Cali contractor u dhiibo. Waxaan runtii hadda anigoo og isagoo injineera iyaan haddana waxaan lahaa waar hawshu waa ku culustoo labada hawlood ma wada wadi karee, muu sidaa yeelo. Maantase isagee bahdiisaba waan ku hambalyanayaa, runtii waa ugu ducaynayaa. Waxaanan qaran ahaan leeyahay wasiirka iga gaarsiy horta madaxweynaha in shaqadii iskaa wax u qabsadii laynoo soo celiyo.
Halkan ka soo qayb gallo waxqabadkii xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Runtii maalintii madaxweynaha ayaa halkaa ayaa dhagax dhigay. Madaxweynuhu markuu dhagax dhigay, maanta midho dhalkeeda inay muuqato ayaa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Runtiina madaxweynuhu isagaa furi doona. Annagu se maanta waxaanu hambalyaynaynaa dekedda oo maanta ay noqotay garwadeenka madaxweynuhu ka yahay xukuumaddiisa inaynu wax qabsan karno oo inagu isku tashanno oo inaan bini'aadan wax ka sugin. Wixii Ilaahay dad kale uu inaga siiyo waa meesheeda, laakiin inaynu inagu wax qabsan karno oo aynu isku tashan karno oo aynu dekeda dhisan karno oo aynu fooqyo dhisan karno oo aynu horumar kasta samayn karno.
Waa Axmed Siciid Maxamed, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV, magaalada Berbera.